Dunidu waxay u maaro la'dahay caabuqa coronavirus oo tobanaan qof si maalinlaha u dilaya. Saynis yahanada ayaa muddo bila ah qabsaday inta ay helayaan daawada ama tallaalka ka hortagga ah ee caabuqan, balse xaaladda ayaa sii xumaanaysa badi waddamada uu saameeyey. Talyaaniga ayay tirada dhimashadu dhaaftay 360 qof, iyadoo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay oo keliya uu xanuunku dilay 133 qof. In ka badan 7,300 oo qof ayaa laga helay caabuqa gudaha Talyaaniga, waxaana la xakameeyey isu socodka 16 milyan oo qof oo ku kala dhaqan gobollada mashaqada ugu badan ee ay ka jirto. Boqortooyada Sacuudiga ayaa xidhaysa iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo Isniinta maanta ilaa inta ay dowladdu war dambe ka soo saarayso. Waxay ka cabsi qabtaa inaan si ku talagal ahayn uu xanuunku ugu fido dalkeeda sida waddamada kale. Ilaa siddeed gobol oo Maraykanka ayaa lagaga dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxaana ku jira gobollada Florida, Washington, Texas iyo New York. Dalka Iiraan tirada dhimashadu waxay maraysaa 194 qof. Faransiiska waxay gaadhay 19 qof. Waddamada qaar ayaa joojiyey duulimaadyada uga iman jiray dalalka uu caabuqu saameeyey, sida Qatar oo iska xidhay duulimaadyada 14 waddan. Shiinaha ayaa isagu la kulmaya tiradii ugu yarayd ee dhimasho ah tan iyo markii uu caabuqu ka dilaacay magaalada Wuhan. Weli cabsida fiditaanka caabuqa ayaa taagan, iyadoo dhaqaalaha dunidu uu halis ku jiro haddii toddobaadada soo socda aanay wax isbedelin. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.